Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idin ballan qaadayaa dagaalan isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya, laakiin gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horaysiinaynaa. Waxaan leeyahay waxba gaabayn mayno. Hadday ina soo gaabiyana qoryuhu wax ku dilaan, war inagu guuf joogtaa ilaa Ceelgaaba ah, ilaa iyo haddii aanaba leeyihin Balidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa Boqor Buur Madow. Waxa uu ka hadlayo kolley nin kasta wuu garanaya. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayuu ka hadlaya iyo kaalinta isaga uga aadan. Wuxuu yidhi haddaan nala kala gaarin shuf baan isku baxaynaa. Dagaalkaas waa ka hadlaynaa iyo weliba diyaargarowga ciidan ee weli soconaya. SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen ciidan dhalinyar u badan oo dhowlatus aad moodo inay ugu talagaleen ay soo bandhigeen. Haddaba maxay oola jeedaan? Waan arkaynaa ciidan oo falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Bal barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo si fiican arrintan ula socday, iyo weliba beelahan la kala gaari la'yahay oo cid Soomaaliyeed usoo gurmatayna la la'yahay, iyagana isku suufbeelay oo isku baaba'ay, iyo maamulka SSC Khaatumo ood moodo in waayadan dambe in ay dhankii guusha oo muddo dheerba ay ku naaloonayeen inay ka wareegaysaad moodaa. Gooni, soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeenan, waa arkaysay Boqor Buur Madow iyo hadalkiisa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Boqor Buur Madow waa nin isbedbedel badan oo mar walba weji cusub ku hadlaa. Mar waxaa arkaysay waqtigii SSC Khaatumo Laascaanood loo joogay inuu markaasi dhihi jiray reeabtigoo la gardaran yahay, aad u taageersanaa, Muuse Biixi weerari jiray.
aad u taageersanaa,
Markii dambena wuxuu yimaaday Muuse yiri cafisaa kuu fidiyay imo. Muuse cafiska u fidiyay naftigiisu dhabar jebiyey, markaasuu doorashadii ku gadiyey.
Laakiin intuu CLF shir ku qabtay mataqaanaa yiri waxaan annaga taageerinaaba.
Cirran taageerina. Marka ninkaan nin isgedis badan hadda wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood aan si deg deg ku qabsanayna, isbedel weynaa soo socda uu leeyahay. Hadda waxaan la yaabanahay Boqor Buurmadow awoodda xagoo ka keenay oo hadda SSC dib ugu qabanayo. Midda kale, SSC Khaatumo waa run muddooyinka lasoo dhaafay dagaala ku jirta. Dagaalkeedana waxa dib u hakiyay waxaa waaye xadka aad leedahay markaad gudubtid baasha kugu xumaanaysa.
Waa xaqiiqtaas.
Waagii hore Somaliland xadkeelada soo gudubtay, dhulka SC ay soo gashay, ka taga waa laga waayay. Marka dambena jabaa ka gaaray. SC way tallaabtay, Ceerigaaba dalaq dhahda, hal habeen oo ku hemay oo kasoo baxeen. Haddana waxay leeyihiin Ceere Gaaban ku laabanaynaa. Ceere Gaaba dadka degan oo u badanna waa beesha beelaha kale hartay ee Warsangeli iyo dad kale. Kuwaasa waxay leeyihiin warnimiyo SSC Khaatumo iska jooga meeshiina, annagaa dadkaan iska celinayna. Nimankaasna laguma hadlayn karo, nimankaa iskama celin karaan. SSC hadday meesha gashaan waxay noqonaysaa inay xad dhaafeen oo ku tallaabeen meesha. Marka waxaan dhihi lahaa horta Boqor Buurmadow warki sidaan ka dhammaanin, ninkaasi nin maanta wax saxaya ma aha. Waa nin mar walba maalin walba weji cusub leh oo dadka Soomaaliya isku gubayo oo dhahaya Habar Jeclaan fasaxaya. Maalin dhow ducaa maqlaas oo dhahaya haddii la joogi waayo SSB baan fasaxaya.
Xitaa wuxuu yidhi LF iskugu taga, dagaalka qaada, weerarka gala.
Okay, SSB ma awalay Dhulbaanta isxaan u sameynaysa?
Maye, markasta way dirsanaayeen.
Dagaala ka dhexeysa maaha. Hadday soo kala reebaan iyo hadday soo wada diraanba, horta SSC Khaatumo dagaala kala dhexeeya. Midda kale, dagaalkan mid dhammaanaya ma aha. Waxaa la sheegay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Ciro inay ku wada hadleen qadka telefoonka, ay yidhahdeen warniyo xabadda aan joojino. Arrintaas inay isku afgarteen, laakiin waxyaaba badan la isku khilaafaya jiray oo ay kamid ahayn maxaabiista in la isdhaafsado. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay haddii maxaabiista dhaafsanayno arrimo caalamiya u baahanta. Ma jirto wax maxaabiist Ma samayn karno hirtaa suuragal ma aha.
aan labada aan samayn karno.
Sababta waxaa looga baahay in SSC Khaatumo maamul ahaan u aqoonsadaan. Ninkan waxa uu ku leeyahay dastuurka Somaliland wuxuu ku qoran yahay inay Somaliland ka tirsan yihiin SSC Khaatumo. Marka meeshan waa shabaqa la isku dhigaya. SSC maamul ay noqotay, waxay u baahan tahay keliya meel yar oo ay ku darsato dhulkeeda, ay tirahdo ana gobol bara nagala rabay waan keenay, dowladdana aqoonsi buuxay siiso. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa in Ceel Afweyn meeshaan ay qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo iyo Qorlugud, dhulkaa inay la wareegaan.
Ceerigaabana waxaan u ogolaanayn nimankii
Ceerigaabona nimankii qaraabada ahayn Warsangeli oo ogoleen oo Dani gadaal ka taagan yahay. Dani wuxuu leeyahay Maakhir isteedaa heli kartiine, maxaa Khaatumidii hoosgeeyey?
ka yeelina,
Deni marka Maaqar sida uma danaynayeen, wuxuu diidaya maamul SSC Khaatumo Somaliland u dhexeey.
Aada weyn.
Taasuu hortaagan yahay. Waa arkaysa ciyaarihii maalin dhaweyt, wuxuu kusoo daray gobolka Sool.
Sool iyo Sanaag iyo
Sanaag iyo Caan kusoo darsaday. Nimanka SC way xanaaqeen, ciyaarooda inta qabsadeen ay dhamaysteen, haddana lagu daray meesha. Ruxeer warnimo ma kala xishoono, annaga maamulaan nahay, hana soo dhex gelina. Way diideen oo Dani wuu diiday.
Dhalinyar baa ciyaaraysay.
Dhalinyaro ciyaaraysa qaarkood. Marka bahashu waxaa waye meel xun ay maraysaa. Buur Madow haddii uu leeyahay Laascaanooda qabsana, Laascaanood wixii ka dhacay ee 300 maxaabiis ku xiran magaalada Laascaanood, Habar Jeclo u badan yihin. Number one waa Habar Jeclo.
Taa xaqiiq wey.
Number two waa Habar Jeclo. Number three waxaa la dhihi karaa waa Garxajis iyo beelaha kale la isku daray.
Waa run.
Marka waxaa dhihi lahaa haddii Boqor Buurmadow isku soo dayo mar kale Laascaanood inuu qabsado, jab weynaa kasoo gaarayo. Wiilashii timaha raamaha lahaa Ayagoo kumanaan kun oo 10,000 iyo dhowr iyo toban ka badan ee meesha dhooban yihiin.
yaa ka soo horey.
Marka Laascaanooda qabsanaa filkaas wuu dhammaaday. Ninkii Muuse Biixi jabhadka SNM ee dagaalami jiray oo nimankan ka awood badnaa meesha laga bixiyey. Haddii maanta Cabdiraxmaan Cire iyo hadday isku tagaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis hadday isku tagaan, Laascaanood ma qabsan karaan.
Laakiin nin awood kalaa soo baxday. Nimankii Suweyr Awal ama Habar Awal ayaan ogeen, nimanka horta dowlad bay ahaayeen. Markaan saa leenahay annaga sida guud maan arkaynay, nimankii Cabdiraxmaan Ciro lug waa ka gedin waay. Dhowr wasiir oo khatar ahna wuu siiyey. Saasoo ay tahay haddana waxaa laleeyahay Ma qanacsana.
ma qanacsan.
Oo weliba dhulka khayraadka iyagaa iskale lagu leeyahay. Sida kasoo qaad magaalooyinka waaweyn iyagaa u badan. Sida mataqaanaa Berbera iyagaa degan.
Aad iyo aad.
Meeshan la yiraahdo Togwajaale oo furdada aragtay iyagaa degan. Meeshii idana beeraha iyagaa mataqaanaa degan. Muxuu ahaa, Hargeysana qeyb bay ka degan yihiin. Marka nimanka niman caadi ma ahaba.
Nimanka haddii niman boqortooyo camal ay iska dhigeen, sababtoo hadda waxaa xasuustaa Meles Zenawi markii intuusan bakti ka hor wuxuu dareemay in Etoobiya lagu kala tegi doono. Dhulka shidaalka lahaa Tigray ugu sameeyey degaan, dhul cidlo ah oo hadda lama degaan ah oo ceel ugu qoday. Kadibna wuxuu yidhi halkan dega, mustaqbalka idinka lidin hoos imaan doona. Halkan weeshii u degaameeyey magaalooyin dhowr ah oo ka dhisay. Tigree badana meesha degta. Hadda meesha Tigree looguma tegi karo, aaga dhan waxaa lagu leeyahay shidaal miiran waa iyo macdan. Muuse Biixi marka wuxuu ku fikiray intuu xukunka hayay, maadaama Habar Awal ay markii labaad ay tahay xukunkan ay helaan, kii hore uga faa'iideyn waaye, asaga inuu uga faa'iideyo beesha Habar Awal oo ka dhiga boqortooyada Somaliland. Marka meelahan istaraatiijiga o dhan ayaga u dhiibo, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ka qaadi doono dhammaantood oo isbedel badan samayn doono, haddana waxa waaye Muuse Biixi wuxuu isku dayey inuu nimankan lama taabtaan ka dhigo. Haddana saldanadda inay sii haystaan way rabaan. Hadda jabhaday abaabuleen, waxay leeyihin gebi ahaanba waa soo afjaraynaa nimanka la yidhaahdo Habar Yunis oo hadda xukunka haysato. Marka Ciro dhibaato badan inuu la kulmi doono ayaan aaminsana. Waxaana kamid a dhibaatada la kulmi doono ninkan Boqor Buurmadow hadda qeylinayo.
Kaa haddu iska qabanin baa waa Soomaaliya saa rogiba.
Boqor Buurmadow asagaba had isii qaato mise waa la isku gubay.
Aada weyn.
Wax soo socdaana ka badan. Haddii magaalada Laascaanood hadduu qabsan doono, Boqor Buurmadow waa arki doonaa.
Aad baad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, wixii soo korodho halkan baad ka daawan doonta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.